Maanta ay Berbere hadli lahayd, maxay dadka u sheegi lahayd? Berbere, magaalada Berbere naftigeedu hadday maanta hadli lahayd, maxaad is leedahay dadka way u sheegi lahayd?
Wallaahi dee markay hadlayso, hadalku qofka marka bini aadamka ku aynu ku sifayno, qofku ama wuxuu hadlaa dhibaato oo dhibaatuu tirsadaa, ama farxad iyo reenreen buu tirsadaa. Labaduna noloshay ka mid yihiin. Marka haddii ay hadli lahayd maanta oo aynu xagga farxadda ka eegno, waxay leedahay horta marka koowaad waxaan magaaladii ictiraafka, magaaladii Somaliland adduunka ku xidhay ayaan ahay. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan oo aan rajeynayo inaan adduunkan horumaray inaan kasii horumaro ayaan. Waxaan kulle riyooyinkayga waxaa ku jirta inaanu tusaale ahaan marka Africa imika la eegayo, tusaale waxaa loo soo qaataa South Africa iyo Rwanda. Anagu Berbere waxaas leeyahay way ka han weyn tahay inay New York iyo maxaan ku rahdaa adduunyada horumartay inay ka horeyso. Mustaqbal aada u qiimo badan bay rajeynaysaa, ayna ku riyoonaysaa. Haddii ay xagga dhibta ay ka egtana, waxay leedahay waxaan ahay wadnihii dalkan iyo qarankan. Wax kasta oo nabadgelyada dhiba ay dhibay bay leedahay. Wax kasta oo nabadgelyada dhiba ayaa aniga dhibaya. Weliba waxaan yeeshay cadow fara badan oo aada u ballaadhan baan yeeshay. Cadowgaana Ilaahay wuxuu ku jebin doonaa insha Allah markuu ictiraafku sii kordho, sii labalaabo. Marka waxay hadli lahayd hadal dhaba ka turjumaya nolosheeda. Marka haddaad xagga asaasiga aad nolosha asaasiga aad aan u beedhnana, waxay leedahay maanta waan gurguurtay, berise waan kici doonaa, waan ordi doonaa insha Allahu.